Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay dood cilmiyeed aada muhiim u ah, kaasi oo lagu gorfeynayay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay soo abaabushay hay-adda horumarinta warbaahinta Star ee SMDC. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro aqoon-yahan oo si weyn ugu aragti dhiibanayay mowduuca laga doodayay. Madashan oo ahayd madal furan ayaa si weyn waxaa loogu gorfeynayay intii ay doodu socotay su-aalo nuxurkeedu ahaa: nidaamka federaalku xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya mise waaba ubucda kala go-idda qaranka? Ugu horeyn waxaa muhiimadda mowduucan sharaxaad kooban ka bixiyey mas-uuliyiintii lagu martiqaaday doodan oo ay ka mid ahaa xukuumaddii dowladdii 2012-kii, markaas uu hogaaminaya madaxweynihii wakhtigaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha Soomaaliya.
Marka waxaan u malaynayaa in madasha wadahadalka bulshadu ay soo xushay dad xoogaal ah oo ay qusayso arrintan federaaleynta. Su-aasha marka aan isweydiinayno waxay tahay: federaalku xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya mise waa ubuucda kala go'a qaranka Soomaaliyeed? Doodeennu salkeedu waa taas.
Ka hor dalka waxaa soo gumaystay dowlado, iyadoon dalka iyo dadkaba loo dhisin qaabka ay lahaayeen ama ay u noolaayeen, ee mujtamac islaam ahaayeen, aragti islaam haysteen, dhaqan islaam haysteen, ayaa qaab westernized ah oo lasoo minguuriyey gacanta loo geliyay. Halkaas waxaa ka yimi mujtamaca jilaya wuxuuna fahamsanayn. Mujtamacii markuu jilaya wuxuuna fahamsanayn, waxaa soo baxay wuxuuna filayn. Markii intii yarayd ee awoodda ahayd ee la haystay ee koobantay ee gacan qof iyo qof afjaale gashay, waxay noqotay in miiniskii yaraa ee la haystay laysku lahayo. Waxay noqotay inuu inqilaab keeno. Waxay noqotay inay burbur baahsan keento. Waxay noqotay in la barikaco, aynu aadno daafaha adduunka, Fiji Island, New Zealand ilaa Vancouver, in 3 ilaa 9 milyan oo Soomaaliya ay dibadaha u baxdo oo ay ilaa hadda aan la aqoon qaabkay usoo laaban doonaan iyo goortay iman doonaan iyo meeshay kusoo laaban doonaan iyo waxay ku damayn doonaan, oo ay noqon doonaan jinsiyado kaloo baaba'day ama tirtirma. Intii yarayd ee dalka kusoo hartay markay muddo ku jirtay inay wax dhistaan oo fekeraan oo isu yimaadaan oo heshiiyaan, haddana waxa lagu dagaalamaya laisku haysta waa miiniska yaraa ee ahaa adeega bulshada inta la helo ee heedu baxshaan. Dadkii baahidaas waxay keentay in la fekero: war sidee baahidan iyo dhibtaan jirta loo badbaadin karaa? Waxaa la yaala sistamyo badan ee adduunka jira. Laba system: systemka federaalka oo ah baahsanaanta awoodda loo gudbiyo bulshada, baahsanaanta awoodda loo gudbiyo bulshada iyo awoodda midaysan ee unitary-ga la dhaho. Baahsanaanta awoodda bulshada dalal badan baa qaatay adduunka, wax cusub maaha, 250 sanay jirtaa. Dalka Maraykankaa ku dhaqma, Jarmalkaa ku dhaqma, waxaa ku dhaqma Hindiya ku dhaqanta, Imaaraadkaa ku dhaqma, dalal badan oo horumara ku dhaqma. Waa dhaqan la qaato wey, waa dhaqan dhaqaale system oo la dhaqmo wey. Dowladdii baa la daadejinaya, waxaa la geenayaa gobolkii, gobolkii baa talada yeelanaya, dowlad goboleedaa talada yeelanaya, degmadii baa talada yeelanaysa, tuuladii baa talada yeelanaysa. Halkaasaa dalabku ka imanaya. Ceelka ay u baahan tahay Buulo Barde, anigoo jooga Raaskambooni ma garan karo iyo baahida qabaan. Marka in dadkaa deegaankaa joogaa baahidoodii iyo taladoodii iyo xukunkoodii ay soo gudbiyaan. Markii talooyinkaa la soo gudbiyo, awoodda gale soo gaaraysa waxay noqonaysaa in la fuliyo. Marka ciladii kor ka imanaysay oo awooddii hore kor ka imanaysay oo kor ka soo degaysay, oo intaan warqad qaato anigu centralize ka dhig lahaa, aan fikeri lahaa, dhihi lahaa waxay u baahan tahay ceel meel heblaaya oo laba ceel laga dhisi lahaa, waxay noqotay baahida waxaan ku keenaya ceelka waa inaga ceel iyo beere iyo ari iyo waxyaalahaas baahida ku beesgaraysan tahay. Marka baahiyahaasi loo soo ururiyo, waa in dalka awoodda siyaasadda dhaqan dhaqaale loo dedejiya. Waxaa laga yaabaa in hadda ilaa hadda la fahmi leeyahay, waa la fahmi leeyahay, sababtoo ah culture-keena aan weli dowlad gaarsanayn. Xataa kuwa jiraya waa jilaya, waxaan u baxshay jilayaasha siyaasadda aan fahamsanayn, sababtoo ah waxaanu fake state dowlad wuu jilaya ma fahamsana, federaalkuu jilaya ma fahamsana, diinta wuu jilaya ma fahamsana. Dhaqankii oo dhan waxaan ka soo qaadanay stakeholders, meel dhexeen ka urursanayna, wax ka urursanayna, laakiin fahamkii waa ka maqan. Marka federaalku ceeb maaha, tan dhexe xataa decentralized ceeb maaha, laakiin ku dhaqankeeda iyo hogaaminteeda iyo leaderka dalka hogaaminaya si uu u adeegsanayo ayaa waxay noqonaysaa Ma faa'iida leedahay mase khasaare leedahay? Waxay ka imanaysaa nidaamka. Hadda waxa way dastuur baa jira, federaalka waxaa dastuur ku jira dowladaha wax intaasaa la yidhi, waxaa la yidhi waa inay noqotaa laba iyo in ka badan wixii noqonaya dowlad, laguma dhaqmin. Waxaa la leeyahay waa in dowladda goboleedadu ay yimaadaan oo ka shiraan arrimaha masiiriga ah, laguma dhaqmo. Waxaa imanaya madaxweyne runtii isagoo aan aaminsanayn waxa lagu heshiiyey. Marka adduunku wuxuu ku nool yahay heshiis. Markaas heshiiska aan ku heshiino waxaa la rabaa in la fuliyo. Fulintaas ayaynu ka murmi karnaa meelaha dhibcadka consensus bay samayn karnaa, halkaas waa qalad, halkaas waa sax, aan isugu nimaadno. Markaas haddana wax la gaarayaa meel dhexe ku heshiis. Cilladdu maaha federaalka, cilladdu waa shakhsiga Soomaaliga oo aan fahamsanayn wuxuu jilayo. Federaalku waa mabaadii maanta adduunka jirta. Waxaa ku dhaqma 25, 26 dal ama 40% adduunka dadka ku nool.
Soomaaliya marka xal ma u yahay? Soomaaliya dee markii dagaalkii dhacay waa la kala aamin baxay, isla markiina waxaa lagu guul daraystay in la dhiso dowlad isla markiiba Soomaaliya heshiis ku tahay. Marka waan u imaan doonaa qaabka federaalka iyo qaabka u yahay iyo ducfigiisa iyo dhibkiisa, laakiin hadda Soomaaliya markii si loo fiiriyo xal buu u yahay. Muxuu xal ugu yahay? Wuxuu xal ugu yahay xasilooni siyaasadeed buu horta keenay, oo hadda maanta dii dowladda dhexe 5 sano hadda ayaa dowlad dhexe jirtay, isqaqabsiyaa jiray, ku darsiyaa la isku dayay. Stability ama xasilooni siyaasaduu keenay oo Puntland iyo Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug mandate-yada way kala duduwan yihiin, oo haddii halkan la isku qabsado, yacni xasilooni siyaasadeed jirto. Puntlandna way jirtaa, Galmudugna way jirtaa, kuwii kalena way jiraan. Marka horta xasilooni siyaasadeed buu leeyahay. Wuxuu leeyahay awooddii in oo ay kala aysan ducfa ku jiro oo weli ma dhammaystirna, dee dastuurku waa qabiyo, laakiin hadda dowlad goboleedyaa jira, wuu socdaa ammaankii relatively dowlad goboleed kastaa waxeedii, horumarkii laftigiisa gacan buu ka geysanayaa oo infrastructure-kooda iyo waxoodii waa socdaan. Marka horta xal buu u yahay. Sida uu ku yimidna waxay ahayd dee midda kale wuxuu daawo u yahan dhihi karaa aniga runtii kalsooni darradii dadku ay ka qaadeen dowladdii dhexe oo centralka ahaa, wax kasta Xamar laga maamulayay, oo dadku ay baqayeen. Taa lafteeda xal buu u yahay runtii. Waanu imaan doonaa dee inuu da federaalkii kor ka tegey oo uu statekii tegey oo statekii laftiisa uu ka aas-aasay dowladdii federaalkii oo statekii ma daadejisay laftigeeda, waa imaan doona. Laakiin waxaan isleeyahay xasilooni ahaan dan buu u yahay, awooddii qaybsigeedii xal buu u yahay. Marka waa xal weeye oo hadda aan dul taaganahay.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay madashan oo dhalinyaro u badnaa.
Waxaan aaminsanahay federaalismku inuu yahay ubuucda kala go'da ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaa weeye, anigu nin weyn baan, 60 sana jiraa. Laba dhaqan baan kusoo koray: dhaqan islaamige oo aan fahmaya, waan garanayaa; dhaqan qabiili ana waan fahmaya, waan garan karaa. Laakiin dhaqan federalisme iskuulaadkiina kumaana soo baranin, waxaan garanayana maaha, waa wax imposed oo dibadda looga keenay. Horta taa waa kaa. Dadkana waxaa la rabaa waxa aad ku dhaqayso in wax ay fahmi karaan ay noqdaan, laakiin wax ay fahmi karin laguma dhaqi karo ummadda.
Ani ahaan ra'yigeyga waxaan qabaa inuu Soomaaliya uusan xal u ahayn. Soomaaliya waa inay heshaa nidaam unitary system la hayo. Markaan leeyahay nidaamka federaalka, waxaa loogu talagalay dowlada oo runtii union ah oo kala duwan afkaar ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba iyo siyaasad ahaanba. Marka la dhahayo federaalka, waxaa ognahay in loo kala qaado ilaa iyo saddex qayb, sida inta hadda oo cilmi ahaan inta qoran. Waxaa loo kala qaadaa waxaa la dhahayo dual federalism iyo cooperative iyo collective ana.
Loo kala tego federaalkana xal looma dhaqanayo, waayo Soomaalinimo guud federaal laga saaro, taasaa xal loo dhaqan karto. Waayo wax marka laisku duuban yahay oo hal magac la haysto, qof walba bartuu taagan yahay wadankiisa ka jilaya, matalaanta dhabtaana markaas weysanaya. Laakiin qof walba markuu deegaanku oo degan yahay iyo dadku markaas matalayo qabiilku uu yahay keliya hadduu haysto, uu federaalkana si loo kala qayqaybiyo, annaga dhan isku imaan karno. Horumarka maanta la hiigsanayana ma noqon karto haddii federaal lagu sii wada tago.
Dood cilmiyeedkan oo ay aadka muhiimka u ahayd mowduuca lagu gorfeynayay ayaa waxaa taabagelisay dowladda Norway, wuxuuna noqonayaa barnaamijkii saddexaad oo ay qabtaan, si weyna bulshada wax badan ugu faa'iiday. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac.
Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.